Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno kulankan. Farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno isku duubnidiinna bulshadii gobolka Sanaag oo isu dhan oo aan cidi ka maqnayn, haddii ay tahay madax dhaqameed iyo haddii ay tahay guurtiba. Waxay muujinaysaa awoodda iyo kalsoonida uu xisbi xaakimku ka haysto bulshadiisa. Waxay muujinaysaa oo tilmaamaysaa kalsoonida aynu ku nahay Kulmiye. Kulmiyenimadu waa mabda' weeye. Qadiyad si yaroo dhow loo yidhaahdo Kulmiyaa laga tegayo, Kulmiyaa loo yimi ma aha. Kulmiye wuxuu leeyahay geesiyaal gaar ah iyo halgamayaal gaar ah. Ilaa iyo maalintii uu xisbiga noqdayna Kulmiye wuxuu ku jiray halgan uu haykalka dowladeed ee Somaliland u horseeday inuu ka dhigo miduu ka iibin karo qadiyad caalamka hor istaago. Xisbiga Kulmiye oo caawa aynu joogno 28-kii bisha, ujeeddada kulankeennan ina daaran yahay dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta dadyowgii aanu gaadhin ama aan hore uga faa'iidaysan ama da ahaan aan u gaadhin inay isdiiwaan geliyaan, oo aannu mar labaad iyo mar saddexaadba farriinta maanta aynu u gudbinaynaa ay tahay inay isdiiwaan geliyaan. Wuxuu leeyahay astaamo gaar ahoo lagu gartuu leeyahay. Wuxuu leeyahay geesinimo gaara oo aanay la lahayn xisbiyadii qaranka ee soo maray guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Mid haddaan ka taabto ama aan labeeyaba, xisbiga Kulmiye 2010-kii markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtooyada, xisbinimadiisii isagoo fulinaya kala dambaynta iyo shuruucda qaranku leeyahay dhulkuu dhigay. Wuxuu la tartamay ururo, halgan buu dib ugu soo galay inuu xisbi noqdo. Astaan awgaar u leeyahay xisbiga Kulmiye weeye oo aanay cidina la lahayn. Mar kale iyo miidaan kale, isagoo xisbiga Kulmiye fulinaya mabaadi'da iyo shuruucda qarankani leeyahay, waxa meel la dhigay xisbinimadii, waxaana dib aynu u noqonnay oo ugu noqonnay ururo oo maanta dalka ay ka jiraan in ka badan 13 urur siyaasadeed. Urur siyaasadeedada buu mar labaad shaadhka u siibay Kulmiye inuu, maxaanku idhaahdaa, ka soo dhex dabaasho, isagoo kalsoonidiinna iyo cududiinna iyo taageeradiinna ku tashanaya inuu mar labaad u tartamo inuu xisbi qaran noqdo. Waxaa xusid gaara mudan oo aynaan ilaabi doonin golihii baarlamaankeennu maalintii dhowey doorannay, kandidhaydka golaha baarlamaanka ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, isagoo 53 xildhibaan in ka badan ku leh baa doorashadii baarlamaanka garoonka la dhigay, markaasaa dib lagu soo tartamay. Waa astaamo gaara oo xisbigani leeyahay, waa astaamo aanay la wadaagin guud ahaan xisbiyada kale ee la tartamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad Kulmiye wuxuu ku tashanayaa taageeradiisa iyo, maxaanku idhaahdaa, awooddiinna shacab ahaan. Waxa aa wax ku tari kartaan ee aa wax ku noqon karaanna waxa weeye Kulmiye inaad diiwaangelinta qaadataan, inaad isdiiwaan gelisaan, inaad si guud u diiwaan gelisaan bulshada aan farriimaha hore u gaadhin ama baahiyaha gaarka ah qabana aynu gacan qabanno oo sidii aynu guud ahaan isugu duubnaan lahayn ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Bulshada gobolka Sanaag markaan si khaasa u soo qaato, Kulmiye wax uu ka iibiyo oo maanta aynaan odhanayn shalay toole maxaannu u doorannay baa Kulmiye yaalla. Borobagaandada iyo dacaayaadka jabani kuwo raaga maaha, way soo gudhaan. Kulmiye ka hor, Kulmiye waa ogtihiin gadoonkii uu ku jiray xisbi ee, maxaanku idhahdaa, gobolka Sanaag.
Waa ogtihiin xafiisyada laydinku shaqayn jiray, waa ogtihiin arrimaha bulshada halkaynu ka taagnayn, waa ogtihiin hadday noqoto, maxaanku idhaahdaa, kaabayaasha dhaqaalaha meelaha aynu ka taagnayn. Waa ogtihiin xataa inaynaan aqoon ama aanay inoo iman jirin sharaa'igaa kala duwan ee macdanta ka ganacsada. Gobolkeennoo qani ku ah awgii wax badan baa Kulmiye u taray. Waxaannuna qiraynaa insha Allah bismillaahi kariim, aanuna ogsoonnahay wax badan inay dhiman yihiin. Waxaannu ogsoonnahay dhul badan oo aan la gaadhin inay jiraan. Waxaannu ogsoonnahay inay, maxaanku idhaahdaa, waxqabadka aanay ku dhammayn intaa ee uu doonayno inaynu mar labaad sii labanlaabno haddii Alla idmo. Maanta ta aan doonaynaa ee farriintayadu daaran tahay waxa weeye, bulshooy, inaa isdiiwaan gelisaan si aa xisbigiinnii wax ugu tartaan, si aa xisbigiinnii kor ugu soo qaadaan. Ku dheeraan maayo, maxaanku idhaahdaa, hadal kale. Maanta muhiimaddu waa intaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin una soo dhowaynayaa cid walba ka soo qayb gashay iyo guud ahaan taageerayaasha kala duwan ee xisbigu leeyahay ee ku sugan, maxaanku idhaahdaa, gobolka meel walbo ay joogaan. Farriintaa inay gaadhaan baan jecelnahay haddii Alla idmo, isla diiwaan geliyaan. Ilaahay iidankii aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.